Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gelinkii dambe ee shalay ka amabaxay magaalada Muqdisho ayaa xali gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Laftagareen oo safarkiisa ay ku wehelinayeen wasiirro ka tirsan maamulkiisa ayaa kulan la qaatay safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Itoobiya Cabdulaahi Axmed Jaamac. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay inta uu socday arrimo kala duwan oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashooyinka dhacaya ee heshiiska laga gaaray iyo qodobo ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wafdiga la socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ugu sii gudbi doono dalka Nigeria, gaar ahaan caasimadda dalkaasi ee Abuja, waxaana socdaalka uu ku tagayo halkaasi uu qaadan doonaa muddo 5 maalmood ah. Ujeedka socdaalka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dalka Nigeria ayaa waxa uu yahay mid la xiriira arrimo shaqo, isagoo halkaasi kulan kula qaadan doona mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan Nigeria.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 3da Julaay 2021-ga, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kasoo bilowday magaalada Baydhabo oo soo maray caasimadda Muqdisho ayaan maantana haddeer saacaddan waxaan ku sugannahay caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Safarkana waxaan kusii aadannahay, hadduu Alla idma, Abuja, Nigeria. Safarkaasoo qaadan doona muddo 5 maalmood ah. Haddeer waxaan ku sugannahay Addis Ababa. Waxaana soo dhoweeyey safaaradda ee Soomaaliya ay ku leedahay caasimadda Etoobiya, Addis Ababa. Waxaan u mahad celinaynaa safiirka iyo qunsulka iyo howlwadeennada safaaradda oo si qurxan noo soo dhoweeyey, Addis Ababa nagu soo dhoweeyey. Hadduu Alla idma, safarkan shaqo uu hogaaminaya madaxweynaha oona ka kooban wafdi wasiire iyo howlwadeenna Koonfur Galbeed ka socdo, Abujaan ku gaari doonaa. Wixii warbixin oo ku saabsan safarkana, hadduu Alla idma, marka Abuja tagna ayaan idinla wadaagi doonaa. Aad ay umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.